Haddaa mahooyadaa baa tidhi buu yidhi. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, beri baa laba nin baa isqabsaday. Meeshana wax wadaadaa labadaa ninunbaa joogay oo dad kaloo caamaa baa dhegaysanayay. Caamadii baa yidhi, annagu culimo idinkala saari kari mayno, cilmi ma lihine, ha isku kaayo dul qabsaninee naga daaya oo waxa weeye meelaha la qabta. Nin caamadii ka mid ahaa oo caqli badnaa baa yidhi, waar soo daaya, annaga idinkala saarayne. Dabadeetana wuxuu yidhi, mid walba masaladii laysku hayay bal ka hadal. Nin baa ku horreeyey oo wuxuu yidhi, masaladaas waa sida, qaala Allahu tacaala kada, wa qaala Allahu tacaala kada, wa qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam kada. Adiladiisii buu sheegtay. Kii kalena wuxuu yidhi, bal adna hadal. Wuxuu yidhi, qiila waxa la yidhi sidaa, wa qiila waxa kaloo la yidhi sidaa, wa qiila waxa kaloo la yidhi sidaa. Jooji buu yidhi, waxaan ku weydiiyey, ninkani dee qur'aan iyo xadiis buu noo sheegay, adigu waxaa tidhi waxa la yidhi, ma Ilaahay baa yidhi buu yidhi. Waa nin caamo ah. Suu yihi, maya, Ilaahay mu odhan. Ma rasuulkiisaa yidhi calayhi asalaatu wasalaam? Suu yidhi, maya, rasuulkiisuna mu odhan. Haddaa mahooyadaa baa tidhi buu yidhi. Dabadeetana arrintii halkaasay ku intihootay oo ay waxa weeye doodii kusoo afgoday. Markaa qofka caqligiisu uu toosan yahay wax badan buu fahmi karaa. Waxana waa imtixaan weeye la qabta. Nin caamadii ka mid ahaa oo caqli badnaa baa yidhi, waar soo daaya, annaga idinkala saarayne. Dabadeetana wuxuu yidhi, mid walba masaladii laysku hayay bal ka hadal. Nin baa ku horreeyey oo wuxuu yidhi, masaladaas waa sida, qaala Allahu tacaala kada, wa qaala Allahu tacaala kada, wa qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam kada. Adiladiisii buu sheegtay. Kii kalena wuxuu yidhi, bal adna hadal. Wuxuu yidhi, qiila waxa la yidhi sidaa, wa qiila waxa kaloo la yidhi sidaa, wa qiila waxa kaloo la yidhi sidaa. Jooji buu yidhi, waxaan ku weydiiyey, ninkani dee qur'aan iyo xadiis buu noo sheegay, adigu waxaa tidhi waxa la yidhi, ma Ilaahay baa yidhi buu yidhi. Waa nin caamo ah. Suu yihi, maya, Ilaahay mu odhan. Ma rasuulkiisaa yidhi calayhi asalaatu wasalaam? Suu yidhi, maya, rasuulkiisuna mu odhan. Haddaa mahooyadaa baa tidhi buu yidhi. Dabadeetana arrintii halkaasay ku intihootay oo ay waxa weeye doodii kusoo afgoday. Markaa qofka caqligiisu uu toosan yahay wax badan buu fahmi karaa. Waxana waa imtixaan weeye. Khilaafkuna qadar ahaan wuu dhacayaa, sharci ahaan in diinta laysku khilaafaa ma bannaana, laakiin qadar ahaan wuu dhacayaa. Haddii cidi ay qalad keentana waa in qaladkaa la caddeeyo. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa xaqa inuu ina waafajiyo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, beri baa laba nin baa isqabsaday. Meeshana wax wadaadaa labadaa ninunbaa joogay oo dad kaloo caamaa baa dhegaysanayay. Caamadii baa yidhi, annagu culimo idinkala saar.